Waa maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Waa maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciida, cishadiinni weeye, waa ciide ciida, caruur iyo cirooleba.
Waxaan daahfuraynaa wejiga koowaad ee iftiiminta magaalada Qardho oo laga hirgeliyey waddooyinka ay ugu horreyso waddada weyn ee magaalada Qardho oo laamiga weyn, sidoo kale laamiga laamiyada mara laynka dheer iyo laamiyada mara eriyada dowladda oo fayskii koowaad iftiiminta lagu sameeyey, iyo Shimbiraale iyo laamiga ka lexda Cagdheer, intaas oo laamiyo hadda la iftiimiyey. Sidoo kale waxaa qorshaysan in dhammaan waddooyinka magaalada Qardho la iftiimiyo, iyagoo laba isugu jira, kuwo baalayaasha ka taagan yihiin oo iyaga dabka un hore laga xiraayo iyo kuwo u baahan in baalayaashii lagu xiro. Sidoo kale dadka ganacsatada ah, maadaama xilligii ciidka uu ka dhiman yahay 2 beri ilaa 3 beri, waxaan ka codsanaynaa sida magaalada loo iftiimiyey si la mida in iyaguna iftiiminta uga qayb qaataan oo xilliga munaasabadda barakaysan ay ku soo dhoweeyaan farxad, maadaama maalin farxadeed tahay, inay iyaguna iftiiminta ka qayb qaataan oo ay ku xidhaan layrar iyo sharaxaado goobaha ganacsiga. Sidoo kale insha Allah waxaa iyadana inoo jiri doona in xaafadaha aan ka rabno inay iyaguna iftiimiyaan oo ay guri kasta guluub lagu xidho si iftiinkii iyo amnigii labadaba kor loogu qaado.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan caawa aan goobjoog u nahay barnaamij aan muddo ka soo shaqaynaynay, horena aan u ballan qaadnay, ballanqaadadeedana ka mid ahaa in Qardho ay hesho iftiimin ku filan, inaan caawa wejiga koowaad aan daah furayno. Guddi ahaan annagoo kaashanayna degmada iyo Beebko, waxaan bulshada reer Qardhood u ballanqaadnay saddex weji. Wejiga koowaad oo ah inaan bilicda laamiyada ka shaqayno, wejiga labaad oo ah inaan iftiiminno magaalada, iyo wejiga saddexaad oo ah oo aan dhowaan bilaabi doono haddii Ilaahay idmo, oo ah barnaamijka dhiraynta oo isaguna ka noogu xigi doono markaan ka dhammayno. Aad baan caawa ugu faraxsannahay inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey.
Qof walba mas'uuliyad baa ka saaran, wuxuu qaban karo inuu qabto mas'uuliyad baa ka saaran. Layrku ma aha iftiimin keliya, security-gu buu qayb weyn ka yahay, amniguu qayb ka yahay. Markii laga yimaado magaala meel mugdiya waaba la isboobaya, waa ognahay kulligeen. Wuxuu qayb weyn ka yahay amniga magaalada. Insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa inaannu halkaas annaguna ka sii wadno Beebka ahaan. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan.
Waa maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Waa maalin caano cirka samadu furanto, amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciida, cishadiinni weeye, waa ciide ciida, caruur iyo cirooleba waa ciide ciida, cishadiinni weeye, waa ciide ciida.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.